Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii ii tahay iyo haddii iba Ramadaan tahaba, maalinta berita waan isla arki doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Dhurandhar The Revenge ama Dhurandhar qaybtiisa labaad. Saaxiibayaal, filimkan Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay wuxuu sameynaa wacdaro aan innaba aan caadi ahayn ayuu sameynaa, saaxiibayaal. Day one advance bookingka wuxuu ku socdaa 100 crore ayuu ku socdaa gudaha Hindiya. Waa gudaha Hindiya waxaan ka hadlayna. Day one advance bookingka gudaha Hindiya 100 crore ayuu kusii socdaa, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha. Markii la iskugu daro premiereha gudaha Hindiya laga daawanayo iyo advance bookingka oo 47 crore sii gaarayo gudaha Hindiya, markii la iskugu daro wuxuu kusii socdaa 100 crore oo gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Taasna waxaa waaye damaanad qaad wuxuu u haystaa, markii gudaha Hindiya la dhaho 100 crore, damaanad qaad wuxuu u haystaa maalintiisii koowaad inuu ku furmo 150 crore, saaxiibayaal. 50 crore kalena waxay kasoo xaroonaysaa dhankaas iyo suuqyada caalamka. Ja 200 oo crore dibad iyo dal maalintiisii koowaad waa ingarsiyo, waa shaki la-aan, waa wax shaki ah kuma jiro. Sidoo kalena maalintadii horena wuxuu hore u haystay 200 oo crore weekend dhiga, macnaha Arbaco oo gelinka dambe la daawanayo caawo iyo Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Xad, afartaas maalmood iyo Arbaco gelinka dambe la daawanayo ayuu haysta 200 oo crore. Weliba maantadii hore 6 saac duhurnimo wixii ka horrey, 5 saac ay ahayd xogtaas, weliba hadda ayaan soo qaadanayaa. Laakiin markii 5ta saac oo duhuradii laga soo tago, xogta fiidnimo ee habeenkaana, saaxiibayaal, waxa uu sameynayo innaba caadi maaha. Weliba premiereha sida loo daawanayo waa fantastic. Fiidka hore waxaa laga soo gudbinayaa halfka hore 1 saac iyo 35 daqiiqo ku dhowaad waxaa laga soo gudbinayaa halfka hore, saaxiibayaal. Intervalka waxaa laga soo gudbinayaa afar xidig ayaa la siinaa ayaa la leeyahay filimkan. Innaba caadi ma aha. Qaybta dambe xogaha kale kasoo baxo berito iyo wixii kasoo baxo ayaan idinla soo wadaagi karaa. Laakiin intervalka qaybta hore filimkan, maadaama 5ta galabnimo la saaray, wax aan innaba aan caadi ahayn ayaa kasoo baxayo. Four star ayaana la siinaa. Taran Adarsh weliba wuxuu soo qaatay Pathaan ayuu horay repost kasoo sameeyey oo wuxuu dhahay premiereha Pathaan markii la daawanayo afar xidig ayuu ahay, hadeertaana Dhurandhar waa afar xidig waaye ayuu yidhi. Marka innaba caadi maaha. Ranveer Singh waaweynka ayuu noqday, ciyaal xaafadeedka iyo wixii waa uu ka baxa, ninka odayga ahay waaweynka ayuu noqday. Haddaba sidoo kale wuxuu noqday filimka aanan filimada tiyaatarada aanan la saarin oo maalin ah ee saacado kooban ay ka dhiman yihiin. Jawan ayaa wuxuu haystay tigidka ugu badan la iibsaday, 1.65 milyan oo tigid ayuu haystay Jawan, laakiin waa la dhaafay, 2 milyan, 2 million tigid aa la goosto, saaxiibayaal. Waxaa waaye Ranveer Singh xataa Shah Rukh Khan kama uusan xishoonin, cagta ayuu mariyay, saaxiibayaal. Wixii oo dhan waa uu fuuqsaday. Hadeertaan gudaha Hindiya wuxuu kusii socdaa ama uu sii dhaafaa 100 crore ayuu sii dhaafaa advance bookingka. Waxaan ka hadlayno dibad iyo dal maaha, akhyaari, waa gudaha Hindiya. 100 crore ayuu sii dhaafaa advance bookingka markii la iskugu daro premiereha iyo markii la iskugu daro maalintiisii koowaad oo maalinta berita ah oo ka bilaabanayso 12-ka subaxnimo, saaxiibayaal, ka bilaabanayso 19-ka bisha Maarso berri iyo caawa markii la iskugu daro, wuxuu ka gudbooyaa 100 crore ayuu kasii gudbooyaa. Maybe 120 crore inuu gaaro xataa waa laga yaabaa. Laakiin waxaa hakad geliyay, saaxiibayaal, filimkan suuqyada dhanka koofureed ama macnaha South India, gobolada koofureed, shaleemooyinka beer premiereha waa la joojiyey. Bandhigyada qorshaha wuxuu ahay 9-ka fiidnimo in tiyaatarada la saaro suuqyada dhanka koofureed ee gudaha Hindiya, Telugu iyo Tamil iyo Kannada iyo Malayalam. Laakiin cariiriga iyo farsamada dhanka technicalka ee shaleemooyinka loo saari lahay iyo cariiriga iyo buuqii ayaa saameeyay ayaa laleeyahay. Marka maadaama saxmadii ay badatay, waxaa la dhahay kama gaari karno fiidkii oo sidaan laguma xali karo, waa in gebi ahaanba premiereha la joojiyaa, subaxii la saaraa filimkan 9-ka subaxnimo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ama 6da subaxnimo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaa darteed marka haddii premiereha caawa la daawo lahaa ismaamulka Tollywoodka iyo Kannada iyo Malayalam iyo Tamil Nadu, filimkan cerkuu sii geli lahay caawa, saaxiibayaal. Hadeertaanaba wuxuu haystaa 45 crore premiereha advance bookingka oo haystaa, uusanba ciyaar ciyaarba uusan ahayn, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dhurandhar waa fuuqsada, saaxiibayaal. Wax aan inaba aan caadi ahayn ayuu suubinaa maanta. Waxaa waaye Ustaad Bhagat Singh xataa waa ilowna, saaxiibayaal, oo 20 crore, 25 crore sii dhaafaye advance bookingka. Maxaa yeela dheh, filimka Dhurandhar The Revenge ayaa wuxuu suubinaa wax aan macquul ahayn, saaxiibayaal, markii si loo fiiriyo waalida oo ku socda filimkan lagu magacaabayo Dhurandhar. Waxaa waaye Pawan Kalyan warkiisa kuma jirne, berito iyo wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal.
Haddaba hadeertaan markii per hour saacaddii la fiiriyo, saaxiibayaal, filimka Dhurandhar per hour saacaddii xilligan hadda muuqaalka aan duubayo 7da habeennimo kusii dhow, saaxiibayaal, ama fiidkii adigoo 12-ka iyo barkii ilaa 1 saac habeennimo ayaa hadda muuqaalkan duuba inta u dhexayso. Per hour saacaddii 62 crore ilaa iyo 60 crore ayaa la iibsadaa Dhurandhar filimkan, saaxiibayaal, tigidka per hour saacaddii. Sidoo kale barta BookMyShowgana 684,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Per hour saacaddiina waxaa la iibsadaa 62,000 ilaa iyo 61,000, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jiro, markii dhinaca kale laga fiiriyana filimkan Dhurandhar, saaxiibayaal, waxyaabaha uu sameynayo wax aan inaba aan caadi ahayn waaye. Shirkadda lagu magacaabayo Filmfare waxay dhahday maantay gelinka hore 4ta ilaa iyo 5ta AM markii la joogay, filimka lagu magacaabayo Jawan ayaa rikoorka haysta oo dhahay ee rikoorka haystay ah filimada Hindiga ah ama Bollywoodka intaana tiyaatarka la saarin tigidka ugu badan la iibsaday maalin ka hor. 1.65 milyan oo tigid ayuu rikoorkaas ku haystay filimka lagu magacaabayo Jawan. Laakiinse waxaa cagta mariyay filimka Dhurandhar Part 2 oo caawa fiidkan gaaray 2 milyan, 2 million tigid ayuuba gaaray filimka Dhurandhar, saaxiibayaal, intaanan subaxdii tiyaatarka la saarin. Taas ayaaba waxay noqotay rikoor waali ah oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo in la jebiyo filim Hindi ah in uu jebiyo aanan inta ku oolin. Filimada Koonfur Hindiya waa laga yaabaa rikoorada noocaana in ay jebiyaan, laakiin filim Bollywood ah inuu jebi karo loo malay maayo, saaxiibayaal. Taasna waxay noqotay qac ka yeertay filimada Bollywoodka, saaxiibayaal, maadaama uu yimid nin lagu magacaabayo Ranveer Singh oo filimkiisa la imaada, saaxiibayaal, oo filimkiisa la yimid Dhurandhar Part 2, saaxiibayaal. Taasna waa awoodda Ranveer Singh iyo filimka Dhurandhar oo dib usoo laabata, saaxiibayaal. Taasna waxay saameysay in filmadii Shah Rukh Khan ugu awooda badnaa fanka Hindiya gadaal gadaalba la iska mariyo oo la yidhaahdo meeshaan aniga ayaa ka taliya, saaxiibayaal. Marka waxaa waaye xaalku alloo sahal waaye umuuraha. Filimkan Dhurandhar day one wuxuu soo xaray doonaa ayaa laleeyahay qiyaastii 200 oo crore dibad iyo dalbarito. Markii tiyaatarka la saaro ayaan ka hadlaynaa. 200 oo crore. Gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareyn doonaa 150 crore, halka suuqyada caalamkana 50 crore oo kasoo xareyn doono. Sidaas ayuu wuxuu ku haysan doonaa 200 oo crore. Waa qiyaastii il estimate-ka waay. Berito iyo caawa xilliga dambe inay wax isbedelaan ayaa laga yaabaa, laakiinse sidaan hadduu kusii socdo maybe 200 oo crore xataa inuu dhaafo, taasoo ah rikoor aan sinaba aana loo jebin karin, saaxiibayaal. Inuu filim xag alle ka imaado loo soo diray Hindiya maahane aana dheeldheel aana lagu jebi karin. Laakiin ogaada, ma ahan filim Hindiya oo dhan ma ahayaa, waa filimada Bollywoodka oo waxaan ka hadlayna. Filimada Hindiya ugu lacagta, filimada Hindiya maalintooda ugu badan day one soo xareey filimo badan waxaa Pushpa intee looga tagaa, Pushpa 2, Baahubali intee looga tagaa, RRR intee looga tagaa? Ma loo dhawaa karo. Waxaa waaye warkooda waa cadiya waaweynka waaye, laakiin filimada Bollywoodka waayo waxaan ka hadlaynaa, saaxiibayaal. Marka halkaas ayaan ugu tegaynaa, wixii kasoo kordhana waan arkaynaa warbixinadeena kale hal iyo labo. Ugu dambeyn, Suuriyaha filimkiisa lagu magacaabayo Karuppu waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, May in la daawanayo filimkan 14-ka May. Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqa filimka Karuppu in la daawanayo. Suuriyaha filimkiisa sanadkii hore ayaa lasoo gabagabeeyey, ilaa iyo haddana wax waqtiya ma uusan haysan, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, maalinba maalinta ka dambeyso dib ayaa loo dhigaya. Hadda ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay 14-ka May in la daawan doono filimka lagu magacaabo Karuppu oo Suuriyaha hogaamiye ka yahay. Sidoo kale ciwaanadeena kale hal iyo laba waxaa ka mid ah Anil Kapoor ayaa ugu dambeyn wuxuu kusoo biiray filimka Harshvardhan Rane hogaamiyaha uu ka yahay, Milap Zaverina oo directorka uu ka yahay ee koobka ah Fariinta Askariga ah ayuu kusoo biiray. T-Series ayaa filimkan soo saaray ke, Milap Zaveri ayaa directorka. Goordhowna ayaana filimkan duubistiisa bilaaban doonaa. Anil Kapoor maadaama lagu soo daro, waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay doorka villainka in uu qaato, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo filimka Kamaal Xasan, filimkiisa 237aad, bisinka 237aad oo Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka yahay. Ugu dambeyn filimkan waxaa layidhi duubistiisa waxay bilaaban doontaa bisha May ee nagu soo aadan. Abril ayaa naga xigta, goordho noo bilaaban doonto. Sidoo kalena filimka duubistiisa bisha May ayay bilaaban doontaa. Labada nin ee mataanaha ee Ambrifu lagu magacaabo ee stuntmanka, inta badan filimada stuntmanka Kamaal Xasan u sameeyay, ayaa filimkan director ka ee, saaxiibayaal. Qorshahana wuxuu yahay bisha May in filimkan duubistiisa la bilaabo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Mohit Suri ayaa beeniyey inuu la shaqeynayo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Saaxiibayaal, warbixinadii ugu dambeeyey waxay ahayd Ranveer Singh in uu film u sameyn doono ninka lagu magacaabayo Mohit Suri. Filimkan Yash Raj Films ayaa soo saare ke, waana filimka lagu magacaabayo Dhoom 4 ayaa la isla dhex maraa. Laakiin arrinkan hadda Mohit Suri ayaa xaqiijiyay. Wuxuu dhahay Ranbir Kapoor waa la shaqeynaa, laakiin ma ahan, uu yidhi, Don 4 waa film jacayl ah, goordhow ayaana wada shaqeyn doonaa, ayuu yidhi, markuu Ranbir Kapoor oo firaaqo uu soo noqdo. Saaxiibayaal, asxaabee, marka warbixinada aan idiin soo gudbiyey sida Dhurandhar Part 2 iyo xaaladda uu maraya advance bookingka iyo bal commentiga iga soo bixiya. Berri hadday ii tahay iyo haddaysa iid ahayna ila soo wadaaga. Hadday ii tahay, ustaad iid waaye. Haddaysan iid ahaydna, ustaadoo berita soonkaaga iska xiro, maalintaada 30aad dhamaystay dhaha. Marka adinka ayaa inka warsugaa, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.